Magaca gantaalaha Stinger ee Maraykanku sameeyaa waxay ahaayeen kuwo haystay dhegaha dadweynaha caalamka tan iyo dagaalkii hore ee Afghanistan ee xilligii dalweynihii Midowgii Sofiyeeti duulaanka ku soo qaaday waddanka bilowgii 80-meeyadii ee qarnigeena dhaafay. Waana gantaalaha ay haatanna Maraykanku siiyeen ciidamada Ukraine si ay ugaga hortagaan diyaaradaha Ruushka ee joogga hoose ku duulaya iyo taangiyada dhulka gurguuranayaba. Dowladda Turkiguna waxa ay xilligan soo saartay gantaal nooca Stingerka ah, laakiin ka wanaagsan kii Maraykanka. Barnaamijkan Xogta Dahsoonna waxaynu wax kaga ogaan doonaa gantaalka Turkiga ee Songur ee lidka diyaaradaha. Ku soo dhowaada barnaamijka. Lasoo bandhigay Songor oo ah saanad difaaca cirka ee ridada gaabana, oo ah mid ay askartu qaadan karaan, ahna mid ka mid a hababka ugu wanaagsan, kaasoo ka kormaray oo faa'iidooyinkiisu ay ka badan yihiin awoodaha Stingerka ee Maraykanka, ayaa mashaariicda difaaca gudaha ee Turkiga ee lagu fuliyey iskudubaridka warshadaha difaacu ayaa noqday kuwo mid mid uga gudbaya caqabadihii jiray, sida uu maalmo ka hor sheegay madaxa warshadaha gaashaandhigga ee madaxtooyada Turkiga, Ismaaciil Damiir, isagoo ku dhawaaqay inay ku wareejiyeen ciidamada Turkiga dufcaddii ugu horeysay ee gantaalaha garabka laga rido ee Songor. Gantaalka Turkiga ee Songor oo markii ugu horreysay la ogaaday inuu yahay saanada saldhigga ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a hababka ugu fiican ee difaaca ee caalamka oo dhan, kaasoo leh qiimeyn farsamo, waana tiir muhiim u ah milatariga Turkiga, iyadoo dowladda dalkaasina ku tala jirto inay samaysato inta badan waxay uga baahan tahay dhanka milatariga iyo difaaca. Marka la isbarbardhigo Songorka Turkiga iyo Stingerka Maraykanka, waxaa la ogaaday in gantaalahan cusub ee Songor oo ay samaysay shirkadda Turkiga ee Roketsan ee dhanka warshadaha gantaaluhu uu dhinacyada oo dhan kaga sarreeyo oo kaga wanaagsan yahay gantaalka Stingerka Maraykanka, sida masaafada uu gaari karo, inta uu ka gaari karo jooga sare iyo hagidiisa wax ku oolka ah ee uu ku dabagelaya ee ku bacsanayo diyaaradaha durunta, kuwa jetiska iyo weliba helikobtarada. Sida uu ku dhawaaqay Ismaaciil Damiir, shirkadaha Turkish Roketsan oo horumarisay nidaamka Sungor ayaa ka mid a shirkadaha sidoo kale ka qayb qaatay soo saarista Stingerka Maraykanka laftiisa, gantaalka Maraykanka oo xilligan weli ugu caansan adduunka. Sannadihii lasoo dhaafinaya, shirkadda Roketsan waxay soo jiidatay dareenka, iyadoo si degdega oo waxtar leh uga jawaabtay baahayaha muhiimka ee dhanka qalabka ciidamada. Horumarinteeda gantaalka Songorna uu si toosa ula xidhiidho guulihii iyo khibradihii shirkadaas ka heshay ka qayb qaadashadeedii soo saarista gantaalka Stingerka Maraykanka, iyo sidoo kale ka qayb qaadashadeedii farsamaynta saanada difaaca cirka ee Xisaar ee Turkigu sameeyo, iyadoo xilligana shirkadaasi ku guda jirtay gantaal kale oo ah kuwa cirka laga rido ee cirka wax ka dila. Tilmaamaha farsamada saanada Songor ayaa muujinaya sida ay kartidiisu uga duwan tahay kuwa kale, waana saanada ogaan karta bartilmaameedkeeda habeen iyo maalinba, taasoo muuqaal ka qaadi karta dhammaan dhinacyada oo dhan. Marka dib loo eego xogta tirada, waxaa caddaatay in Songorka Turkigu uu ka sarreeyo dhammaan la tartamayaashiisa kale, isagoo gantaalka Turkiga ee Songor gaadhi kara masaafo 8 kilomitira, halka Stingerka Maraykankuna uu gaadhi karo masaafo ka yar 5 kilomitir. Sidoo kalena nooca gantaalaha la midka ah ee Mistralka reer Yurub uu gaadhi karo 7 kilomitir. Gantaalkan aynu ka hadlaynay ee Songorka Turkigu waxa uu joogga sare ka gaarayaa 4 kilomitir, laakiin Stingerka Maraykanku waa ka hooseeyaa halkaa oo waxa uu kor u socon karaa 3.8 kilomitir, Mistralka reer Yurubna 3 kilomitir oo keliya. Mid ka mida sifooyinka ugu muhiimsan ee gantaalka Songor waa nidaamka aagidda IIR, nidaamka u ogolaanaya inaan lagu khiyaamaynin qiiqa kuleylka ee ay isku qariyaan diyaaraduhu si ay uga baxsadaan gantaalaha. Waana tallaabada u sahlaysa inuu arko sawirka guud ee bartilmaameedkiisa, dabeetana la socdo oo si toosa u duqeeyo. Turkiguna waxa uu sannado badan adeegsan jiray nidaamyada Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo wadamada uu ka mid yahay Maraykanku ay xilliyada qaar dib u eegis ku sameeyaan dalalka ay ka iibiyaan saanadooda Stinger, si joogto ahna uga codsada wadamada xogta ku saabsan gantaalka Stinger, sida xilliyada la isticmaalay, goobta lagu isticmaalay iyo cidda loo adeegsaday ee lagula dagaalamay. Laakiin guushan ay dhowaan gaadhay shirkadda Turkiga ee Roketsan ayaa ah tallaabo ay ku kafaalo qaadayso hubka iyo gantaalaha ay u baahan yihiin ciidamada Turkiga.
iyadoo si buuxdana uga faa'iidaysanaysa khibraddeeda iyo agabkeeda maxalliga, waxayna u sahashay inay Turkigu ka madax bannaanaadaan gumaysigii Maraykanka iyo shisheeyaha kale ee dhanka.